Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanu kariim. Dhammaan daawadayaasha meel walbaad naga daawanaysaan, waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijkeennii ahaa Ramadaanka iyo Dunida, xalqooyinkiisii 10kii ugu horreysay bisha Ramadaan. Maanta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu nasiib u yeeshay inuu soo booqdo ganacsi karkaaraha gooyey, ka soo bilowday gudaha Soomaaliya, u soo tallaabay Geeska Afrika. Waa Voice Furniture oo loo garan og yahay Bosch Furniture, qaybtiisa wax soo saarka dalka Kenya. Maanta waxaan rabnaa inaan daawadayaasha sharafta leh idinla wadaagno sheekada ku saabsan kambaniga weyn ee Bosch Furniture, qaybtiisa wax soo saarka ee Voice ee dalkan Kenya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xagla laaban xolo kuma yimaadaan. Waxaa laga yaabaa ganacsigu inuu barakoobo qofka markuu bilaabo, waana bad meesha aad ka gasho baaxaddeeda uu weyn tahay. Maanta waxaan dul istaagi doonaa wax soo saarka ay soo sameeyaan Voice Furniture qaybteeda dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana joognaa xarunteedii ugu weyneed ee warshadda wax soo saarka. Waxaana inoo sharaxi doona oo aan mid mid u dul istaagi doonaa shaqooyinka socda maamulaha shirkadda Liibaan, oo aan leenahay ku soo dhowow barnaamijka Ramadaanka iyo Dunida.
Magacayga Liibaan Cabdi Yuusuf. Waxaa shirkadani waxaa la dhahaa Vos Furniture and Finishing, xarunteeda Nairobi. Waxaa ka furannahay Muqdisho. Magaca kalena loo yaqaana shirkaddeena Muqdisho waa Posh Furniture oo ku taalla Dabka iyo Banaadir. Vosna waxay ku taallaa qaybta Vinta Une. Haddeertaan oo aan ka furanay Nairobi, xarun kalena oo aan ka furanay South Sudan. Waxaan hadda galaynaa gudaha. Waxaan idiin sharxi doonaa insha Allah qaabka operationka ay shirkadda u shaqaysay, wax soo saarkeeda iyo waxyaabahay soo saarto, divisionadeeda, departmentyadeeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan iyo waxyaabahan soo saarno ayaan gudageli doonaa insha Allah. Markaan idiin sharxana maaragtay marka wax soo saarkeena, markaasaan maaragtay insha Allah wixii kaloo waraysi aan isku dambeyn doonaa.
Waa mahadsantaha daawada. Waxaan geli doonaa gudaha, na soo raaca idinkoo mahadsan.
Departmentigan waa departmentiga ay ka soo bilaabanayso wax soo saarka. Qaybtan waa qaybta oo wax walboo la naqshadeeyo ay ka soo bilaabanayso. For example, naqshadaha oo waxaa la mashiinkan CNC, naqshadaha tusaale ahaan oo aragtay masaajidada iyo albaabada iyo loo naqshadeeyo iyo waxyaabaha decorationka departmentiga ka soo bilaabanaysa waay. Haddeertaan shaqada ka socota waa shaqo lagu soo saarayo albaabo. Waxaa kaloo jiro maaragtay, waxaan gudageli doonaa departmentiyada kale shaqada intay ka soo bilaabane. Waxaa ku xigi doona departmentiga rinjiga oo aan idin tusin doono. Waxaa kusii xigi doona departmentiyada kaloo albaabada structurekeeda, albaabada maaragtay framingkooda lagu sameynayo, albaabada maaragtay. Marka mainly departmentigan aan dhex wareegi doono qaybaha ugu horreeya waxaa waa departmentiga lagu soo saaro albaabo. Waxaan leenahay departmentiyo kale oo ah furniturada lagu soo saaro, sida jiifafka, fadhiyada, hotel projectyada, furnished apartmentyada, guryaha qalabeysan oo kale, dadka oo maaragtay markaas is aroosayo oo kale maaragtay oo fadhiyadooda, jiifkooda, qadadooda, coffee tableadooda, TV tableadooda, hoolahaas oo dhan. Waxaa kaloo jiro maaragtay restaurant projects oo kale jiro, ayagana aan sameyno sharaxadooda. Mashiinkan oo kale oo ka soo bilaabanaya waxyaabaha naqshadeynta iyo decorationka iyo asagaa soo sameynayo. Marka mararka qaarkood wuxuu u gudbaa department lamination la dhaho iyo departmentiga la dhaho rinjiilahayaasha ama painting departmentiga. Marka waan wareegi doonaa, waxaan idiin tusin doonaa one by one. Marka one by one aan idiin tusin doonaa maaragtay sida operationka aan ku wadno, aan ku socno iyo marka waxaan shaqooyinkaan qaban karno. Sidaan u nimaanay Kenya waxaa waaye waxaan joognaa muddo hal sano iyo bar ah. Waxaana noo suura gashay inaan noqono one of the biggest company in Kenya, projectiyo waaweynna maaragtay aan ka shaqeyno.
Qaybtan waa qaybta oo aan ugu talagalnay lobby area ah, laakiin haddeertaan waxaa ku display garaynayna fadhiyada qaybtan soo saarno. For example, fadhiyadan soo saarno waxaa ka mid ah fadhigan oo kale oo 3 in 1 ah oo sofa bed, hoosna armaajo ku leh. Fadhiyadan oo kale ka mid ah iyo finishingka derbiyada aan ujeedin oo moldingkii wax walbaba in house waa intaan ku diyaarinaa. Waxaa kaloo sii jiro qol inta aan ku tusin doono, asagana boardroomkeena ah oo asaga leh soundproof, iyo xafiiska iyo designkiisa iyo general sidaan uga qaadatid fikriyada qaabkaan xafiisyada u hagaajino. Ramadaan kariim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa kaloo salaamayaa gaar ahaan guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadda ku sugannahay magaalada Nairobi, xarunteena Vos. Sida maaragtay ka warhaysiin, shirkadda Vos iyo Bosch waa shirkado ku takhasusay wax soo saarka iyo iibinta, suuqgeynta badeecada furniture-ka iyo waxyaabaha kaloo guryaha lagu finish gareeyo. Vos khaasatan waxaa waaye qaybtan waa qayb khuseyso wax soo saarka furniturada iyo projectyada iyo waxyaabaha kaloo guryaha lagu finish gareeyo, sida hore sidaan u sheegnay, albaabada guriga oo kasoo bilaabanayo ilaa iyo musqusha weji dhaqyadiisa ayay ku dhammaanaysaa. Wax allaala wixii hoos imaado, jikooyinka, armaajooyinka, jiifafka, fadhiyada, maaragtay furnished apartmentyada, derbiyada oo la qurxinayo, wall panel loo sameynayo, xafiisyada sidoo kale. Sidaa ka warhaysid, Bosch waxaa waaye company jiro 7 sano oo soo shaqeynayay, kana shaqeynayay magaalada Muqdisho. Vosna waa sidoo kale companyga qeybteeda wax soo saarka oo aad iyo aad maaragtay u kabto shirkadaha kale oo suuq geeyo badeecada furniturada. Companygan wuxuu kasoo shaqeeyey, sidaa ka warhaysid, meelo badan, projectyo badan oo ku quseeyo Soomaaliya, xafiisyo badan oo maaragtay ah private sectors oo shakhsiyaadka oo kambaniyada waaweynka ah iyo xafiisyo dowladeed oo maaragtay ka tirsan xafiiskiina oo maaragtay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale oo maaragtay oo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada sidoo kale. Waxaa kale oo haddeertaan kambanigii aan ka furnay magaalada Nairobi oo ayadana soo saarto waxyaabaha ku saabsan finishingka, sida apartmentyada, guryaha la dhisayo oo kale. Waxaan u qabanaa howlaha finishingka, consultation service oo aan kala talino sida interiorkiisa loo qurxin lahaa, because qayb servicekeena kamid ah waxaa waaye, qaybna waa product, qaybna waa service. Serviceyada marka aan bixino waxaa kamid ah interior consultation, interior designing oo aan u design garayno. Sometimes qofka design bes uu ku weydiisanaa, wixiga wuxuu laga yaabaa inuu dhaho meelaha kale aan ka samaysana, laakiin anaga waxaan sameynaa shaqo oo supply and apply ah. Waana supply garaynaa, waana u qaybinaa alaabta maaragtay. Alaab marka oo aan soo saarno waa qaabkan u shaqaysana. Marka waa almost lix department oo hal meel aan iskugu keenay. Departmentiga oo sidaa ka bilaabanaysaa departmentiga albaabada oo sector ah, departmentiga oo jiko iyo armaajo iyo waxyaabahaas ku saabsan oo finishingka oo sector ah, departmentiga oo furniturada oo sector ah, departmentiga oo xafiisyada soo saaro oo ku takhasusay sameynta qalabeynta xafiisyada. Sidaan ku warhaysayna, xafiiskan aan ku jeedido oo inta badan waxaan ku sameynaa wadanka, kuraastiisa, derbiyadiisa, miisaskiisa, waxyaabahaas waa special xafiis, waa takhasuskeeda. Anaga maaragtay intaasoo sanaan ka shaqeynaynay designingkeeda iyo maaragtay implementationkiisa oo hirgelintiisa. Waxaa kale oo maaragtay aan qabanaa qeybaha oo sharaxaada, tusaale ahaan restaurantyada oo kale, maqaayadaha oo kale. Ayagana waxaan u hagaajinaa designing iyo maaragtay qurxinteeda, oo sidaad hore sawirada uga aragteen iyo maaragtay u booqateen meelihii oo aan kasoo shaqeynay. Waxaa kale waxaa nagu dhaliyay fikirkan inaan maaragtay kambanigii ballaarino oo aan ka furno Kenya iyo South Sudan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysiin muxuu gobolada u aadi waysay shirkadiina. Sidaa ka horeysa, horta Soomaali haddaan ahno, waxaan ahnay reer guuraa oo maaragtay marba meesha roobka ka da'o ayaan maaragtay Ayaan maaragtay ayaan aadnaa. Waxaa ka jira Kenya, Soomaaliya waa maasha Allah meelihii ugu muhiimsaneed waa kasoo shaqeynay, oo sidaan ka warhaysid, sidaan ku dhahay, private sectorska oo ugu weyn tahay shirkadaha Hormuud iyo Daarusalaam oo maaragtay iyo projectyada kaloo waaweyna waa kala soo shaqeynay. Sida kale waxaa kaloo la soo shaqeynay xafiisyada dowladda iyo hay-adaha NGO-ga gaarka loo leeyahay, sida USAID iyo maaragtay iyo waxyaabo kale oo maaragtay hoteelo kale oo Soomaaliya magacyada ugu waaweyn, sida Hotel Jazeera iyo kale, hoteelo kale oo airportka ku yaal oo kale. Waxyaabo badan aan soo qabanay, laakiin waxyaabaha nagu dhaliyay inaan Kenya imaano waxaa jiro waxa la dhaho maaragtay property bubble, dhismihii aad uga socdo, taasoo maaragtay aan ka helnay casumaad fara badan, developers, dad badan oo guryaha dhiso, dhehniyahow shaqadiina meesha looga baahan yahay waa inta. Waa imaanay. Intaanan imaanin 3 sanaan daraaseynayna. Daraasadda markay noo soo dhammaato, waxaa noo soo baxday inuu meeshaan yahay dhul maaragtay oo aan ku shaqeyn karno. Haddaad fiirisidna adduunka listiga wadamada ugu wanaagsan oo laga shaqeyn karo Africa oo la maalgashan karo, waxay top 10 ay ku jirtaa Kenya. Waa meel oo maaragtay soo dhaweyneyso investorada oo foreignka ah oo dibadda ka imaaday, maaragtay oo waddanka aan u dhalanin sida anigoo kale. Caadiyan waxaa jeclahay shaqo abuur. Waddanka Soomaaliyana waxaan kasoo maaragtay shirkadaheeni waa taagan yihiin, si fiican ay u shaqeeyaan. Xurumo, laba xurun iyo waxaan leenahay maaragtay laba warshadood oo ay ka shaqeeyaan almost dad ku dhawaada 100 qofood. Waxaan ka qayb qaadanaa qaybteeda maaragtay horumarinta waddanka, waana jecelnahay inaan gobollada kusii fidno, laakiin waxyaaba caqabado badan oo challenges ka jiro iyo maaragtay baahiyaha gaarka oo shirkadana ay leedahay aysan dabooli karin. Sababtaasaa nagu kaliftay inaan maaragtay baahiyaha oo inta noogu jiro iyo casumaadaha aan inta ka helna ayaa waxay ka weyn tahay casuumadaha aan ka helno gobolada. Sababtaasaa Kenya nagu kaliftay. Kenyana developmentiga Nairobi khaasatan aad iyo aad u socdaa. Soomaalida si fiican ay u maalgashataa, waa meel ay arkeen hantidooda inay ku aamini karaan. Waa laga yaabaa cabsi iyo waxyaabahaas inay iska jirto, laakiin cabsidaas lastii 30kii sano lasoo dhaafay, mid aan la sheekeysanayay maaragtay odayaha wuxuu dhahay 1970 waxaana la dhahay waana la qixin doonaa, waa la bixi doonaa, ilaa haddeertaana waa taagana. Marka sababaha nagu kalifay maaragtay inaan baahiyaha meeshaan ayadana casumaadaha aan aqbalno, xaqiiqdii ayadana Ilaahay wuxuu noo suurageliyay sanadii bar shirkadda shirkadaha kamid ah almost maaragtay inaan shirkadaha ugu waaweyn ka mid noqono. Shirkadaheena maaragtay baahiyaha ay dabooli kartana sektaradaas aan kuusoo sheegay oo lixda ah almost inay shirkad dabooli karto baahiyahaas inaysan ka jirin Kenya. Waa laga yaabaa shirkad dabooli karto sector albaaba ah ama sector jiko ah oo maaragtay qayb kaliya, laakiin annaga wax walba shaqadeena waxay ka bilaabataa bilaaw oo ah guriga apartmentigaas oo qaleel ah oo dry ah oo la dhisay, anfarta intana laga saaro, qofkana boorsadiisa inuu la imaado, heerkaas aan gaarsiin karno. Hadday noqoto dadka maaragtay soo guurayo, qurbaha kasoo guurayo, ama dadka markaas is aroosayo, ama hadday noqoto hotel projectiya sida hoteelo magaalada hadda aan ka sameynay jirto oo aan ka qalabeynay, hadday noqoto guryaha hadeertaan caadiyan oo martida iskaga soo degato bil 2 bil degnaadaan oo kale, furnished apartmentyada sidaan hore idinkugu sheegnay, hadday noqoto maaragtay ofisyada high endiga ah iyo ofisyada caadiga oo maaragtay sida qolooyinka tigidhada jara iyo kale, waxyaabahaas oo dhan, qolooyinka guryaha iibiyo oo developerska, waxyaabahaas oo dhan waa shaqadayna ay ku tiirsan tahay. Min ka bilow ceilingka ilaa iyo flooringka solutionkoodana inta aan ku sameyno, inta aan ku hagaajino. Waxaa kaloo maaragtay fursadaha oo aan inta ka helna kamid ah maaragtay adadan ma sidaan Soomaaliya shaqa abuurka oga sameyno kala shaqa abuur oga sameynay. Waxaana u imaanay dad xoogaa maaragtay Kenya oo talented ah oo shaqo tag ah oo shaqo yaqaano oo u baahnaa wax yar oo training ah, ay noo suuragelisay inuu companyga dhaqso la qabsado waddanka oo sida ugu dhaqsiyaha badan karo. Maantayna maaragtay alxamdulilah magaalada si fiican ay noo soo dhaweysay Kenya. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada adinkana maaragtay Bahda SNTV. Meeshaan Kenya markaa imaanaynay, caqabado oo aad iyo aad u badanaa la kulanay, ka duwan Soomaaliya. Soomaaliya caqabad weyn ma jirto aanan ka ahayn caqabadaas xoogaa dhankaas amniga oo hadeertaana soo yara hagaagayo, marba marka ka dambeysa sii wanaagsanaanayo. Annagana macnaha wax dhiba maana ku qabin wada xirnaashahaas iyo waxaas, iyo shaqadeena waa maaragtay mar walba waa inoo suuragelaysay sidii maaragtay nidaamka inaan raacno oo shaqadeenana si hufan ku hirgelino. Caqabadaha ugu badan oo jiro, tusaale ahaan Kenya oo nimaanay, Soomaaliya xaqiiqdii markii la fiiriyo xagga maaragtay wax soo dejinta iyo canshuuraha, waxaa la dhahaa waa tax haven ee dhahan afka qalaad. Waxaa waaye wax canshuur ah oo maaragtay weyn ah oo aan la bixiyo Soomaaliya ma jirto. Waa haddaad ka wareysid, 5% waa VAT geena iyo 5% iyo wax la dhaho harbor tax, waxyaaba saas camal waaye. Canshuurtaasna ayadoo la bixinayana muwaadiniinta inta badan kuma qanacsan. Waxay ku leeyihiin, governmentiga maxay noogu bedeleen? Governmentiga hadduu canshuurtaasaana la bixin, governmentiga horta waxba ma bedeli karto. Waxay ka bilaabanaya wax bedelka ina adiga wax bixisid. Xagga dekeda oo canshuurna looga soo qaado iyo xagga gudaha oo selka canshuur laga qaado ayaa maaragtay canshuurtaas oo haddana maaragtay canshuur oo muwaadinka Soomaaliyeed aana dareemeyn ayaan u imaanay. Waxaan imaanay Kenya. Wuxuu leeyahay sharciyo aad iyo aad u fara badan. Tusaale ahaan canshuuraha horta waa wax aana laga hadli karin, waana waxyaabaha waddanka ku dhisan yahay, because waddankii waa lagu diyaariyey, waddooyinkiyaa lagu dhisay, amnigiyaa laga shaqeeyey. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa qiimay joogaan. Qiimaha ay joogaana, tusaale ahaan taxationka oo waddankan la bixiyo, rag badan waxaa laga yaabaa inay ku haminayaan, laakiin waxaa laga inay ka bilaabaan waaye daraasaadka what is the percentage-ka loo baahan yahay oo maaragtay alaabaha lasoo dejiyo, badeecooyinka. Sometimes waxaa waaye badeecada Soomaaliya markaa kusoo dejinayso iibinaysa way sahlan tahay, percentageka kugu dhacayo waa waxay dadka xamili karaan, laakiin percentageka Kenya waa percentage aad iyo aad u sarreeyo. Tusaale ahaan boqolkiiba sometimes markii kharashaadkiisa wixiisa 61% inuu ku dhaca laga yaaba, ilaa iyo mararka qaarkood 71 uu gaaro. Marka caqabadda ugu weyn waa xagga taxationka. Wax dacwaana lagama qabo, sababtoo ah waxaa wadankii waa lagu dhisay, waa lagu diyaariyey, waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu dhahay maaragtay sharcigana waa kana. Marka tartiib tartiibna waxaa la gaarsiiyey heerkaas. Waxaa kaloo caqabadaha ugu weyn, wuxuu leeyahay sharciyo fara badan, tusaale ahaan labor law. Dadna iskama shaqaalaysiin kartid, iskamana ceerin kartid. Wuxuu leeyahay maaragtay all this maaragtay wuxuu leeyahay sharciyo fara badan oo tick box ah oo kan ma haysataa, kan ma haysataa, sharcigaa ma haysataa, fire ma haysataa, protection ma haysataa, maaragtay environmental ma haysataa, sharcigaas ma haysataa, sharcigaas. Marka in la adeeca sharciyadaas waxaa waa sometimes waxay qaadanaysaa waqti fara badan iyo maaragtay maalgelin fara badan ka hor intaada maaragtay hadafkaaga aadan si fiican aadan gaarin. Marka waddanka markuu marka sharciyadiisa sidaa yahana, waxaa waa intaas caqabada haddaa kasoo gudubtidna, waxaa waaye waa investmentiga xaggeeda waxaa waa friendlyga ka noqonaysaa. Waa marka waana lagu qasban yahay sharciyadaas in la adeeco, waayo maaragtay foreign tahay, diyaarna uma tihid inuu caqabadaha kugu sii bato. Waxaa kale iyo generally haddaan meel walba joognaba inflation caadi, sicir barar oo meel walba ka jiro oo waa caqabadaha markaa inta u imaanay. Waxaa kaloo jiro sectorkan ka bilaabnay waa sector oo marka anagii hore finishingka ah. Almostana waxaan u nimaanay 12 company ilaa iyo 15 company oo finishingka ku jiro oo kaa horeysa, company waaweyn ah. Marka waxaan fikirnay strategy sidee companiyadan oo competitionka ooga qayb qaadan kartiin oo idinka soo horeeyey, magacyo leh, qaarkood third generation ah, 30 sano jiraan, Hindi, Turkey, Chinese, South Korean, maaragtay all these different nationalities ah aan u nimaanay. Sidee tartankaas uga qayb qaadanaa? Waxay u baahnayd inaan Muddo 6 bilood, 7 bilood annagoo shaqaynayna aan daraasaadkaas ku dhex jirno iyo almost shan company oo Soomaali ah oo janiiskaasi ka baxsan. Marka sababtaasaa nagu kaliftay shaqadeena caadiga ahaa oo nalagu yaqaanay kambaniyadeena waa lixda sector, inaan lixdii sector baa hal mar isla bilaawno oo sectoradii kale oo naga dhineed ku dhamaystirna, sida furnished apartmentyadan kuu sheegayay iyo hotel projectska iyo sectora oo markaan Kenya imaanayna aan ku haminayna ma ahan. Waxaan ku haminaynay oo keliya jiko iyo armaajo oo maaragtay guryahan oo dhisayaan communitygeena oo aad iyo aad u fara badan inaan maaragtay baahiyahaas qaasa daboolno. Laakiin waxaan ogaanay competitionka, tartanka inuu aad iyo aad tough uu yahay. Markaasaa sectoradaas kalena inaan ku expand gareyno aan ku qasbanaanay. Alxamdulilah, waxaa aad iyo aad mahad iskale inta waxaan maaragtay oo maamulayaasha kambaniga ka mid ah waxaa waaye qaralaasi waxaa la lahaa nin Maxamed Siciid Suldaan, Suldaan Maxamed Siciid, suldaanka Soomaaliyeed oo aad iyo aad looga dhex yaqaana dadka oo magac ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waa ninka noo suurageliyey magaaladan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku fahno. Dadka waxay u yaqaaniin ama ku magac dheer yahay Villa Sultan oo ku magac dheer yahay oo ama Sultan Restaurant oo airport ka soo horjeedo. Waa nin oo shirkadda ka tirsan oo maamulka maamulayaasha ugu sarreeya shirkadda ka tirsan. Waa ninka ugu sarreeya. Waa la-aantiisa shirkaddan waxay noqon lahayd maaragtay caqabado fara badan, sababtoo ah waddan markaa imaanaysid waxaa u baahan tahay, challengeyadii aan weli ku dhex jirnaa, waxaa u baahan tahay dad inaa heshid. Waxaa la dhahaa "Your network is your net worth." In wax la maalgeliyo, in mashiine iyo maaragtay la maalgeliyo, waxaa ka muhiimsan inaad dad haysatid. Asagoo leh aqoonta maaragtay bulshooyinka iyo faracyada iyo qabiilada iyo maaragtay ganacsatada, si very quick ah oo aad iyo aad u dhaqso badan inaan ku fahno magaalada. Waa ninka noo suurageliyey, waa maaragtay Suldaan Maxamed Siciid, suldaanka Soomaaliyeed. Isagana maaragtay meeshaan inaa oga mahadnaqa rabaa oo waa nin shaqooyinka inta badan magaalada iyo maaragtay dadkana dhex gelshay, bulshadana dhex gelshay oo dulduleelada meesha caqabada nooga imaan karta farta noogu fiiqay. Magaalo kasta oo aad imaanaysid ama meel kasta aad imaanaysid, waxaa la rabaa macnaha qof shaksi saas oo kale hadduusan kaaga soo horeynin, caqabadaha way kasii badanaysaa. Marka waxaa la dhahaa local knowledge qof leh ama iyo asagana wuxuu isku darsaday, shaksigaasaan ka warramayo, waa local knowledge iyo wuxuu isku darsaday people's knowledge, inuu dadka yaqaano, localkana wax ka yaqaano. Marka waxyaabaha noo fududeeyey inaan magaaladana wax ka fahno waxaa ka mid ah dadka shakhsiyaad kale oo maaragtay ayagana magaalada markaa soo galayna si sharaf leh noogu soo dhaweeyey. Hadeertaana maaragtay company ah company cagiisa ku taagan oo maaragtay la shaqaysan karo shirkadihii aan soo sheegay oo intaasoo nationality ah. Mararka qaarkood waxaa dhacdo shaqooyin inaan ku tartanno, tartan shaqooyin inaan wada galno oo intaas shirkado badan soo wada gudbistaan oo intaasoo ajaanib ah oo annagana laga qaato, sababtoo ah waa shirkadda oo saan kuu sheegay baahiyahaas bilow ilaa dhammaad dooni karo, dabooli karo, meeshay shirkadaha kalena dhehaysa waxaan dabooleynaa sectorkan. Marka caqabadahaasna hadda waa kasoo wada gudubnay. Haddeertaana shirkadda waa shirkad cagaheeda ku istaagsan. Waxaa kaloo jiro mararka qaarkood inay dad iska maqan oo kale oo dibadaha jiro oo kale inay nala soo xiraan, la dhahay niyo gurigaas aan haysanaa, noo sii qalabe, noo sii diyaari. Ayagana maaragtay waxaan sameynaa wixii consultation ah iyo diyaar garowga iyo maaragtay designing iyo inta wadaagnan guryahooda iyo waxooda u diyaarinaa. Waa fursadaha ayaga meesha oo maaragtay oo annaga aan bixinay ka mid tahay iyadana markaan kasoo gudubna caqabadaha. Horta waa su'aal aad iyo aad u qurux badan. Shaqada markaan bilaabeynay waxaan ka bilaabnay markii hore alaabaha oo bulshada oo sare, ayadan caqabaday leedahay aad iyo aad. Marka markii dambena waxaa bilownay inaan maaragtay daboolno baahiyada, waayo baahiyada hoose iyo baahiyada dhexe. Macnaheedu waxaa waaye alaabteeni aan u kala qaadnay classes, saddex darajo, oo alaab affordable ah oo qof kasta gadan karo. Badanaa tusaale ahaan Soomaaliya markaan ka hadalno, customerada noogu badan waa ardayda jaamacadda. Waagii hore Markaan ku dhahayo kastamaradan ugu badan waa dowladda waagii hore iyo shaqaalaha dowladda, xarumaha dowladda iyo shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha. Waxaan u fikirna, waxaan dhahnay kambaniga inuu kambani noqdo, sustainable noqdo, waa inuu qof walba u adeego. Marka istaraatiijiyada aan u fikirna waxaa waa inuu baahi walba daboolo, inkastoo 100% baahiyaha aana dabooli karin. Ilaa iyo waxaan gaarsiin heer ay ardayda adeegan karaan oo markaas maaragtay guurdoonka ah. Waxaan sameynaa baakejiyo oo aad iyo aad u fudud oo maaragtay qofka markuu intuu imaado oo dhaho waxaan isku rabaa jiifkan iyo fadhigan iyo qadadan intaan ka qaadanaa, priceka budgetkaasna intaasaan wataa, aan ku dadaalna budgetkooda inaan ku shaqeyn karno oo maaragtay sideen oga qayb qaadano aqalkaas dhisidiisa. Ha, sida aad maaragtay ka warhaysid, markaan ku dhaho baahiyaha waa daboolnaa, macnaheedu waxaa waa iskaabulada xataa xalaa u sameynaa sariiro oo waxaa iska jiro iyo jiifaf oo singalada iyo aan ugu talagalno oo sizeskooda la yareeyo, maadaama maaragtay alaabteena 60% ay u badan tahay ilaa iyo 65 alaab wax soo saar ah. Annaga dhib naguma hayso qofki inuuna dhaho ii weynay, ii yaray, ii cadday, ii madoowey, ii dheeray, ii gaabay. Macnaha waa customize waaye, waa dalab. Waddanka Soomaaliya waxaan ku leenahay showrooms, laakiin Kenya waxaan u supply gareynaa dukaamanka. Showroom kuma lihin, waxaan u supply gareynaa dukaamanka iyo maaragtay shakhsiyaad caadiga naga soo dalbado oo naga soo raaco oo mediaha iyo shakhsiyaad naga warhayo. Marka inay qofka dalabkiisaan ku shaqeynaa, stock badan ma diyaarino, wax yar yar oo markaas qofkii deg deg ku jiro oo kalean diyaarinaa. Marka qofka inuuna dhahayo sizekaasaa rabaa iyo cabirkaasaa rabaa iyo maaragtay qiimahaasaan ku rabaa, wuxuu ku rabaana ugu diyaarinaa sidaan u daboolno baahi walba. Sidaan hore kugu sheegay, baahiyaha maaragtay shakhsiyaadka iyo baahiyaha familiyada iyo baahiyaha maaragtay dadka jeebweynayaasha ah. Wallaahi waa su-aal aad iyo aad cajaa'ib u ah, waa su-aal loo baahnaa inaa weydiisid. Soomaaliya saan ku sheegay waxaan ka abuurnay shaqo abuur oo aad iyo aad sometimes waxaan dhihi karnaa company ahaan uma shaqeyno, waxaan u shaqeynaa iskuul farsamo. Waxaan keennaa macalimiin ajaanib ah. Waxaan hubinaa inaysan long time nala sii joogin, ay cilmiga iyo technolojiyadda aan ku shaqeynay know howga inay gudbiyaan. Waxaan imaanay Kenya, waxaan u imaanay muwaadiniin kaloo Soomaali ah, baasaboorka le ka duwan, luqadii kugula hadlaayo oo maalin walba shaqa raadis aho baagamudo ah. One example, gabar waxaa jirto Soomaali ah oo shirkadda ka tirsan, 7 beri ayadoo jidka wareegayso oo shaqo raadinayso ayay waxaa suurageliyey iskaga soo nasiibsatay, irida noo soo garaacday. Soomaaliya inta meel ka furatay, irida markay noo garaacday waxay dhahday 7 days Soomaaliya inay inta ka fogrataa la ii sheegay. Annaga waxaan ku dhex aalnaa meel la dhaho industrial area ee ku dhex taala shirkadda, jidka areada warshadaha. Waxaa inoo suura gashay, waxay dhahday waxaan u baahanahay shaqo, 7 beriyan jidka wareegay oo aan idin raadinay shirkaddiina. Milkiilayaasha shirkadda mid kamid ah qaabilay, aad iyo aad oo la dhacay maaragtay hamiga iyo damaca ka muuqdo. Dugsi sare markaas dhamaysay, jaamacaddii ma aadi karto, qoys ay ayada curad u tahay haysaa. Asagoonan second interview u wicino, on the spot oo wuxuu ku dhahay maaragtay shirkaddaa ka mid tahay, soo dhawaaw, roolkeeda u dhiibay. Waxaa kaloo jiro wiilal Soomaaliyeed oo aan maaragtay maamulayaasha shirkadda ugu sarreeyaan ka dhignay, dallacsiinay. Waxaa jiro wiilal sektarada wax soo saarka ka shaqeeya oo qeybaha bilowga ay kasoo bilaabanayso shaqada lafdhabarta shirkadda u ah. Waxaan u adeegsanaa maaragtay ilaa iyo maaragtay wiilal aan saydadka u dirno, supervisionka iyo controlka iyo waxyaabahaas aan ku train garaynay, train eyes aan u sameynay, macnaha inay indhaha wax ka arki karaan khaladaadka, ciladaadka before intuusan customer ka arkin aan u train garaynay. Intana waxaa nooga horeysay dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Xaqiiqdiina aad iyo aad aan u nasiib badnayn inaan maaragtay Kenya doorano. Sidoo kalena South Sudanna Ayadana sidoo kale Soomaali joogto shaqo uga abuurnay. Laakiin sharciga waddanka jira, sidaan kuu sheegay, mar walba waxaa lagu qasban yahay percentageka ugu badan iyo shaqaalaha ugu badan inuu noqdo muwaadiniinta Kenyaati ah. Marka Soomaalida aan shaqaalaysiina annaga waxay iskugu jiraan muwaadiniin oo Kenyaati ah oo maaragtay iyo Soomaali oo aan keennay sometimes oo aan ugu talagalnay inay cilmiga bartaan. Sidaan ugu celino waddankii Soomaaliya aan ka keennay, intaan keennay inuu cilmiga la isdhaafsado, iyo qaar aan maaragtay inta ka wadnaa Soomaaliya u dirno inay cilmiga gudbiyaan. Tusaale ahaan mashiinadan oo kale oo ku shaqeynaya computerized oo CNC ga la dhaho oo numericalka ah, waxay u baahan yihiin inaan Soomaaliya sometimes aan u dirno oo casharo kasoo dhiibaan oo training soo dhiibaan. Waxaa kaloo jiro designers oo kale Soomaaliya inaan kasoo wadno inta keeno lagu train gareeyo. Waayo shaqada designing ay kasoo bilaabanaysaa. Qofku waxaa rabtid aad fikiraysid waa inaad drawing sometimes loo bedelo. Mararka qaarkood waxaa dhacayso waqti inaan la haynin, internetka laga soo saaraa designka ama internetka kasoo bilaabanay, kadibna waxaa lagu cabiraa qolkii, qolkiyaa lagu draw gareynaa. Marka waxaan sameynaa wax isdhaafsi cilmiga iyo teknolojiyada. Kambanigan shaqaalo badan oo Soomaaliya ka shaqeyso oo aan ugu talagalnay ayagana maaragtay, maadaama uu company Soomaaliyeed yahay oo baranjiyadiisa aan kuu sheegayo aan rabno East Africa inuu kusii fido, laakiin mar walba dadkii inay wax noo bartaan oo maadaama iskuul farsamo oo funded ah uusan jirin, inuu macnaha aan isku dayno inta aan soo saari karno oo arday ah inaan soo saarno. Iskuulaad oo hadda waxaa jiro, macnaha tusaale ahaan halka iskuul aan garanayno waa Elman Academy ama Elman Qaralaasiyo. Aan mar walba maaragtay u duceeyo qaabka ay usoo saaraan qaybta harqaanadooda iyo qaybta electricitygooda. Iyo annaga marka waxaan u baahannahay as a Somali dad kale, shaqaalo fara badan oo skilled labor la dhaho, ama dad badan oo ajaanib inaan keenno oo iskuulaadka farsamadii dib u nooleyno oo wax aan barno.